Waqti xaadirkan oo aan ku guda jirno digital era, waxaa dhacdo dadka hackerska inay isticmaalaan farsamooyin iyo tabab kala duwan si u jabsan lahaayeen ama u heli lahaayeen xogaha ee dadka isticmaala baraha bulshada ama internetka. Video waxaan kula wadaagi doonaa farsamooyinka ay isticmaalaan dadka hackerska si u jabsan lahaayeen ama u jabsadaan social media ama aaladda internetka dadka isticmaala ama userska. Sidoo kale waxaan kula wadaagi doonaa farsamooyinka ama tababka aad iskaga ilaalin kartid in xogahaada la jabsado ayaan kula wadaagi doonaa. Ha sugi inta akoonkaada lagaa jabsado, laakiin hadda ogow xogaha iyo farsamooyinka aad iskaga ilaalin kartid dadka hackerska ee jabsada dadka isticmaala aaladda baraha bulshada iyo internetka generally. Magacaygu waa Ibrahim. Waxaan kula wadaagi doonaa, insha Allah, isticmaalka ama dadka hackerska farsamooyinka kala duwan ay u isticmaalaan markay rabaan inay xogahaada ama internetka xogaha ka isticmaashay ay jabsadaan. Farsamada koowaad ee isticmaalaan dadka hackerska waxaa yidhahdaa waa phishing attack. Phishing attack markaan ka hadlayno waxaa waaye waxay iska kaa dhigayaan inay ka socdaan Facebook ama Instagram ama even other social medias. Waxay kusoo diri doonaan link ay ku leeyihiin akoonkaada geli in adi aad tahay, micnaha adi ayay ku xaqiijinayaan in adi tahay. Mararka qaar marka dadkaas waxaa waa dad hackers ah oo rabaa inay jabsadaan xogtaada. Baatee marka usernameka kusoo diraan, waxaa arkaysa inay Facebook yahay meesha passwordka usernameka la arkaysid. Markay aad geliso baatamna xogtaada automatically way akhristeen because of software ay haystaan ee ka caawin karo xogaha la geliyay inay akhriyo. So taas ayaa waxaa dhici karta marka inay xogtaada jabsadaan ama isticmaalka baraha bulshada ay kaa jabsadaan. Si taasna iskaga badbaadisid, make sure mar walba waxaad fiirisaa linki ay kusoo dirayaan ama linkiyada ay kusoo dirayaan inay iska fiiri, verified garay inay tahay midka saxda. So taas ayay ku israacadinayaan xasilada general Facebook ayuu egyahay. Special waxaan kale u sheegaa dadka isticmaala badanaa social media u isticmaala for the business purposes oo Facebook pageska leh, Instagram leh. Waxaa jirta hadda soo badanayo message qofku dhahayo Meta ka socdaa, fariin kusoo dira, wuxuu ku dhaha akoonkaada haddii aa waqtiga ugu dhaqsiya badan aa verified garay waayo, verified garay weyso, waa lagaa, macnaha waa lagaa xiraa, waa lagaa ban gareynaa. Make sure verified garay, ku dhufa linkii hoos. Taas markaa ku dhufatidna waxaa waa dabinka ayaa ku dhacday oo automatically xogtaada ayay akhristaan. Si taasna iskaga badbaadiso, waxaan ku dhahay iska ilaali link walba lagu soo diro, verified garay meesha ka socdo ina sax aansiisa. Farsamada labaad ee isticmaalaan ama kuu keeni karta in akoonkaada la jabso waxaa waaye waa weak password. Weak password waxaa waaye mararka qaar waxaad subsanaysaa Facebook ayaa subsanaysaa, Instagram ayaa subsanaysaa, TikTok ayaa subsanaysaa, waxaad ku qoraysaa magacaada @123 aa qoraysaa. Automatically this passwordka they know in waxyaabaha passwordada la predict garay karo ayay kamid tahay. So marka make sure waxaa isticmaashaa password adag, strong password isticmaal oo ah lambar, xaraf iyo letter kala duwan ama ay macnaha isticmaal, si taasi xataa u adkeyso in ay predict garay karaan ama saadaalin karaan passwordkaada. Haddii soo magacaada Ibrahim yahay, passwordka aad ka dhigtay Ibrahim 123, automatically password magaca qorayaan, kadibna waxay gelinayaan sidoo kale 123, si at least u qiimeeya qofka inuu ka dhigto. Taasna waa inta badan dadka waxyaabaha ay suubiyaan waay. So marka iska ilaali in passwordkaadu ahaada mid weak. Mararka qaar waxaa dhici karta qofka inuu dhowran passwordka waa hilmaamaa, sidee waa maaragtay aan password xasuusan karaa ka dhigana. Okay, waxaa jiro software oo very safe ah oo isticmaali karto. Badanaad waxaa isticmaala qolooyinka Google-ka. Google waxaa jiro waxaa la yidhahdaa authentication maxaa jiro aad soo degsan kartid, kadibna aad ku xiran kartid all social media. Haddii qof soo galo kale ama adi aad disho kale, wuxuu ku weydiinaa code. Codeka kaas aad kusoo qaadanaysaa, copy aad ku leedahay. Qof kale hadduu soo galo, awood uma laha inuu macnaha uu codekaas qaato because of telefonka uu ku jira. Sidoo kale waxaa fiican waxaa la authentication factor ah inaad extra password u subsatid oo sababoo kale inaad macnaha telefonkaada ku xirtid. Haddii qof soo galo kale, code ayaa kusoo dhacayo automatic because of telefonkaada haysatay. Ama wuxuu ku leeyahay tap in qofkii adi inaad tahay, yes dhah. Haddaa yes dhahdo, micnaha automatically waa gelaysaa. Haddii aadan ahayn, no ayaad leedahay, because waa ogaanaysaa in lagu jabsadan. So ayadana waa farsamooyin kale aad ku xasuusan kartid passwordkaada kuna ilaashan kartid, maxaa yidhahdaa, inaad aad iska lumin ama laga jabsa akoonkaada. Qodobka saddexaad ama farsamada saddexaad ee isticmaalaan dadka hackerska waxaa la yidhahdaa waa social engineering. Social engineering waxaa waaye mararka qaar qof ayaa waxaa kula soo hadlaya, wuxuu iska kaa dhigaa hebel, hebelkii aad taqaana magaciisa wataa. Wuxuu ku leeyahay, "Saaxiibo, passwordkii maalin saas ahaa iyo saan ahaa." Waxyaabo adiga lacala qof aad aad isku hordhidi laga yaaba, waxyaabo xogo badan isla wadaagtan oo kale, inuu kula, "Saaxiib, passwordkii maalin hore maxaan ka dhigay ama passwordkaada muxuu ka bilowdaa? Waxaan rabaa inaan ka dhigta anan waxyaaba aan iga lumeyn." Automatically u sheegaysaa, kadibna waa kaa akhrisanaya inta kale. Waxaa kaloo dhici karta mararka qaar inuu qof kale oo saaxiibka ay ahayn oo la jabsado akoonkaada, akoonkiisa la jabsado, kadib laskaa dhigo qofkii inuu asi yahay, kadibna lagu dhaho, maxaa yidhaha, "Saaxiibo, lacag ii soo dir," ama waxaa yidhaahdaa meeshaas aan ku xayirana. Taasna waa inta badan waxyaaba ah dadka aad ugu dhacda maarata ayaan arka ay tahay.
Qof baa kula socda, wuxuu ku leeyahay, "Saaxiib, meel hebel aan ku xayirana ee hebel oo saaxiib, lacagtaas ii soo dir ama lambarkaas ku tuur." Qofkaas ma ogtahay inuu qofkaas yahay? Horta marka hore xaqiiji, war ninkii ma caafimaad qabaa weydiin. Haddii kale waxaa waa lacagtaada meel oo kale u raacata ma jirayso. Make sure marka qof walba kula soo hadlo ama xoog kusoo weydiiyo, iska xaqiiji qofkuu yahay. Taas waa farsamada kale ee saddexaad ay isticmaalaan oo la dhahay social engineering. Farsamada afaraad ay isticmaalaan waxaa la yihahdaa waa public, waxay isticmaalaan public wifi-ka. Public wifi-ka waxaa waa meelaha badan internetka oo public iska oo qof walba oo maarata oo soo geli karo oo usernameka iyo passwordka aan lahayn, ama marka qaar passwordka iska open yahay, qof walba laga heli karo. So marka taasoo kale haddii isticmaashid, kuna isticmaashid website-yada ama social media very sensitive kugu jiro, mararka qaar waxaa dhici kara qof kula jiro areas inuu halkaas yahay oo dadka xogtoosa sugaaya bis ay soo galaan. Baatee markay soo geshid, automatically wuxuu akhrisanaa dadka isticmaala usernamekaas, macnaha wifi-kaas, usernamekooda iyo passwordooda ayuu heli karaa. Saas ayuu kugu jabsan karaa. Marka make sure si taas iskaga ilaalisid, waxaa u baahan tahay mar walba inaadan u isticmaalin public wifi-ka wax walba. Haddii website-yada qaar ha u isticmaalin oo xogo badan oo kugu jiraan, even social mediada ha u isticmaalin public wifi-ka. At least waxaa ka fiican adoo datadaada internetka telefonka kugu jiro aa isticmaashid ama goobtada shaqada bisa u isticmaashid. Sanada shanaad ee aan kusoo gabagabeynayo qaababka ay u isticmaalaan dadka hackers si u jabsanaya xogtaada ama social media waxaa waaye waa malicious applications. Waxay kuusoo diri karaan mararka qaar application ayay kuusoo diri karaan oo ku leeyahay applicationkaas ha lasoo derso, lacag lagu subiya. Mararka qaar waa dhici kartaa dadku leeyahay applicationkaas ha lasoo derso, lacag laga subina. Mararka qaar application markaad soo dejisto, automatically software computerka kugu jira ama telephone kugu jiro, waxaa laga yaabaa inuu awood u leeyahay inuu xogaha kugu jiro telefonkaada akhristo. Baatee markuu akhrisana, kadibna wixii lagaa danaysto oo xogahaada la haysto, kadibna sidii raba lagu maamusho. Marka make sure iska ilaali. Taasna waxay ku dhacdaa scenariogan tusaalahan kaa soo qaato waxaa waaye, aan kaa soo qaadan karo waxaa waaye dadka badana freelancerska oo ay ku shaqaysta internetka. Waxaa dhici karta mararka qaar, tusaale marka anaa ka hadlo kale, waxaa la shaqeeya shirkadooyin kala duwan oo adduunka ku yaala la shaqeeya markay noqoto qaybta digitalka. Marka waxaa dhacdo mararka qaar ina shaqooyin lagu soo offer gareeyo oo shaqadaasa u baahana inaad qabatid, especially tusaale Upwork markaa tusaale ama Fiverr kale. Waxaa lahaa shaqadaas ayaan rabnaa in loo qabto, waxaan rabnaa in maarata shaqadaas, maxaa la yihahdaa, lacagta shaqeeyatid, waqtigaas macnaha ku qabatid. Automatically qofka waa fiirinaysa, waxaa leedahay qofkaa shaqada kuusoo offer gareynayo Upwork ku jiro ama meeshaas ku jiro macquul waa. File kuu diro, wuxuu ku leeyahay filekaas waxaa ku jira all the documents shirkadeena waxay tahay, waxyaabahay qabatay, description-kooda kuu soo jiray. So understand, fileka furo, akhri. Markay akhrisid, sidoo kale waxaa ku jira file kale, extract dhah, computer ku soo akhri. So baadate markaa fileka aad shubtid oo furtid, extract dhah, computerka ku shubtid, automatically filekaas waa kugu xarooda, virus kugu xaroodana waay. Kadibna xogtaada easily waa la access garay karaa, waana la qaadan karaa. Taasna dhibaato kale ay ku keeni kartaa. Marka make sure, especially dadka shaqeeyaan kuna shaqeeyaan freelancerska, lana shaqeeyaan dadka kala duwan ee adduunka ku nool oo shirkadaha kala duwan, make sure iska ilaali file walba laguu soo daro ha furin. Haddaad furtidna iska xaqiiji wuxuu yahay. Midda aan kale aan ku dari kara waxaa waa isticmaal antivirusada ugu fiican markay noqoto oo loo talagalay viruska la iskaga ilaaliyo. Gabagabadii waxaan kula wadaagi doonaa dhibaatada keensan karto haddii akoonkaada ama social media ama any information aad leedahay la jabsado lana qaato, dhibaatada ay kuu keeni karto. Dhibaatada koowaad ay kuu keeni karto waxaa lalahay waa identity theft. Identity theft waxaa waaye mararka qaar qofka xogta uu jabsaday, kadib uu kula soo xiriiraya, wuxuu ku leeyahay xogtaada ayaan hayaa, waxaa informationkaada hayaa, dad micnaha aad intaas isii weyse ama waxaad ii qaban weyse, waxaa waaye waa ku fadeexinaya. So mararka qaar marka qofka waxay ku noqotaa ransom oo micnaha isfurasho inuu caadi ku haysto. Waana dhacda because dad badan xogahooda la haysta. Wuxuu ku leeyahay haddaad iswaashid saaxib, xogahaada waxaa waaye suuqa ayaan keenaa. Marka waa very risk ay kuu noqonaya. Mararka qaar waxaa dhici karta xataa another case oo dad case ka mid ah waxaa lahay fraud committed, macnaha inaad problemkan ama xogtaada oo fraud lagu suubiyo ama dembi lagu suubiyo, criminal lagu suubiyo. Taasna markaas kabacdina lasoo tix raaco qofka xogtiisa la raaco, baasaboorkiisa ama identity la ogaado, adina lagu qabto, adina aada dembi aadan suubin. Marka taasi iskaga ilaalisa, make sure qaad tallaabooyinka aan kula soo wadaagay iyo farsamooyinka aan iskaga ilaalin lahayd. Farsamada labaad ama dhibaatada labaad ee kugu keeni karto markay noqoto haddii xogahaada ama social mediada la jabsado waxaa waaye waa financial loss, in marka qaar hantidaada la jabsado. Tusaale, waxaa dhacday in akoomadaada kugu xiran yihiin, maxaa yidhahdaa, ama mastercardadaada kugu xiran yihiin, maxaa sata websayada qaar ama maxaa yidhahdaa Gmailka kugu jiraan. Waxaa dhici karta markii haddii la akhristo usernameka iyo passwordka oo akoonkaada ama applicationka u isticmaasho bangigaada la jabsado, automatically in meel kale laga geli karo, lacagya laga tuuran karo, lacagya kale maarata la isdhex marsiin karo, ayadana dembi kale iyo dhibaato kale kugu keeni karto. Marka dhibaato kale oo halis ah. Marka haddii akoonkaada iyo beesadaada loo dhaco, ayadana problem kale waa. Si taasna iskaga badbaadis, iskaga ilaalisina, make sure apply daada macnaha tips iyo farsamooyinka aan kula wadaagin. Qodobka saddexaad ama dhibaatada saddexaad ee kuu keeni karto Markay noqoto xogaha haddii la jabsado, waxaa waaye waxaa la dhahayaa privacy breach. Privacy breach waxaa waaye xogahaada shakhsi ayaa la jabsado. Tusaale, wada sheekaysi qof aad la subisay ama waxyaaba dad shaqnaya dhex wadaagaan aad la subiseen ayaa xogahaada wada sheekaysi la abuuray. Inta badan waxaa isticmaala dowladaha ayaa isticmaala qof in taleefankiisa la tixraaco, dadka tacaamulka xiriirka la wada sheekaysigooda akhristo, kadibna adi kiis lagaaga dhigo, ama marka qaar sawiradaada ama sawiro dad qofka iskula jirtay lasoo qarxiyo, ama macnaha ransom ahaan hanti furasho lagaaga dhigto. Marka ayadana dhibaato ay leedahay waa marka iska ilaali. Si iskaga ilaali kartidna waa farsamooyinka iyo tacticska aan kula wadaagay u isticmaal. Aad mahadsantihiin. Haddii aad videoan jeclaatay, fadlan like inoo saar, lana wadaag asxaabta kale oo moogan dhibaatada ay lahaan karto haddii xogahaada ama social mediahaada ama aaladahaada xogtaada la jabsado adoo ayadoo isticmaalaysa internetka. Sidoo kale video like inoo saar, subscribe saar sidoo kale channelkeena. Aad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.